Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Isniinta 28-ka Diseembar xaruntooda magaalada Muqdisho waxa ay ku yeelan doonaan mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa. Guddoonka Golaha oo xalay fariin u diray xildhibaanada ayaa ka dalbaday inay soo xaadiraan kulanka maanta oo ajandihiisu yahay akhrinta labaad miisaaniyadda 2021 ay ku shaqayn doonto dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo dhowaan xildhibaanada u gudbiyey miisaaniyadda 2021 ayaa ka codsaday inay si degdeg ah u ansixiyaan. Akhrinta kadib, xildhibaanada ayaa dood gelin doona kadibna cod u qaadi doona miisaaniyadda 2021 ee dowladda Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.